Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhowaataan khudbad uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khudbadaasi oo uu ka jeediyey xaflad xilka ay kula kala wareegayeen hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, taasi oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Guddoomiye Ciro ayaa waxa uu si adag u dhaliilay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ku wajahnaa 30 suxufi oo uu wasiirku sheegay in ay ka qaataan lacag dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Ciro ayaa arrinkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, eedo iyo qaar deelqaaf ku ah warbaahinta Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Guddoomiye Ciro ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay isla hor taagan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigaye, arrimihii doorashooyinka oo ilaa hadda uu sheegay inaan xal waara aan laga gaadhin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiir Boos iyo wasiiradna Hinde, sorry, golihii sideedaad ee Soonyo ee xilka wareejinaya, golaha sagaalaad ee xilka la wareegaya, dhammaan mas-uuliyiinta, marti sharafta iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markii hore waxaan doonayaa inaan bogaadiyo ula mahadnaqo golihii sideedaad ee xilka wareejinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii golaha sideedaad oo runtii khudbaddii halkan uu ka akhriyey uu muujiyey inuu yahay hoggaamiye mustaqbalkana hogaamiyaasha Somaliland ka mid noqon doona, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa isaga iyo golihiisiiba. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa una ducaynayaa hambalyaynayaana guddoomiyaha iyo golaha sagaalaad ee xilka la wareegaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka u fududeeyo. Maadaama goor dambana ay tahay tacsiino jirto, waa soo gaabin doonaa hadalkayga. Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbaddiisii oo waxyaabihii aan u qabsoomin ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaaba waxaan hal erey baan ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano sanduuqa. Marka waxaa la garoonka iyo sanduuqa waa la meeraysiga ha ka saarta xukuumaddu. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay munaasabaddan bilan ee gacan ku siisay Sonyo, ay ka mid yihiin shirkadaha waddaniga ah. Ganacsiguna runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee inoo shaqo abuurka aynu doonayno inay sameeyaan. Ganacsigana waxaanu ku bogaadinaynaa in la siiyo fursado siman oo ka madax bannaan monopoliga, si ay u abuuraan fursado badan oo shaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ugu dambeyntii ku gunaanadaya, Somaliland waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah saxaafad madax bannaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Somalilandba inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyey dastuurku. Waxaa lagu tilmaamaa mar kasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kastaa leeyahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Guntii gunaanadkii hadda aynu taaganay. Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ayaa munaasabadda inoo soo xidhi doona, isagaan ku wareejin doonaa oo hadal badan hortii aanu iisii bannaanayn.
Hadalkan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor uun xukuumadda Somaliland bayaan ay ku sheegtay in qaar ka mida warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ay ka mushahar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa warbixintii aanu ka diyaarinay guddoomiye Ciro iyo hadalkii ka soo yeedhay maanta.